Waxaad moodaa dhagarow cadowgu maleegayo in gudaheena laga fududaynayo. Arrimaha iyo arrimo kaleba halkan ayaan isku dul taagi doonaa. Aynu ku bilowno. Saa la wada socotaan, baryihii ugu dambeysay waxaa jira dagaallo iyo duulaano waaweyn oo ka dhan ah Somaliland, kaasoo ay iska kaashanayaan waddamo gobolka ku yaala iyo waddamo dibadda uga baxsan oo aan gobolka ahayn. Saa la socotaan, Carabta inteeda badani waxa ay ka soo horjeedaa qarannimada iyo dalnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibada iyadana Somaliland oo Israa'iil oo aqoonsatay ay ugu horeysana, iyaguna waxay ku dadaalayaan in qarannimada iyo dalnimada Somaliland uu ahaado mid sii waaro dhisnaada. Haddaba duulaan aada u badan ayaa lagu soo qaaday dalkeena Somaliland, ay ugu horeeyaan halka iyo Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, Jabuuti iyo hay kumadda raado Soomaaliya iyo meelo kale. Duulaankan Somaliland lagu soo qaaday waa duulaan ballaaran. Haddaba waxaa jira dhagaaro iyo shirqoollo ay maleegayaan dowladaha waaweyn iyo dadka kale ee deriska inala ah ee ay Jabuuti iyo Soomaaliya ugu horeyso. Waxaa la maleegayaa in ummadda reer Somaliland laysku diro, gaar ahaan markii hareeraha lagu deeyey. Waxaa la socotaan halkaa iyo bariga Somaliland dagaalkii ka dhacayay inay dowlada shisheeye gacan ku lahaayeen, dowladaha shisheeye gacanta ku lahaa inay kusoo guuleysteen in Somaliland ciidankeeda iyo ilaahay kumadda raada ee maamulkeedaba laga soo saaro bariga Somaliland oo halkan iyo ooga isugu yimaadaan. Waxaa kaloo jira in laysku dayey in la kiciyo galbeedka Somaliland, iyadana hadeer tole waa tan dhibaatadu ka taagan tahay. Inkastaan usoo noqon doono dagaalka, haddana waxa weeyaan waxyaabaadka labaad in laysku dayay. Iyadoo ay sidaa tahay, waxay ogaadeen dadkan cadaawadda kuwada Somaliland inaanay inkasta oo labada darafba la kiciyo aanay haddana Somaliland dumahayn. Waxaa la damacsan yahay markaa in gudaha laga bilaabo oo dadka degan inta dhexe in iyaga laftigooda la kala furfuro. Waxaad arkaysaan rag waaweyn oo warramayo lahaa waxa weeyaan waa in la kala furfuraa beesha Isaaqoo beesha dhexe loo yaqaano, waa in iyada laga bilaabaa, maadaama oo labadii hareerood ay wax weyn inoo tari waayeen, oo hadday tiro noqoto iyo haddii ay noqoto meesha ay degan yihiin beesha Isaaqo. Iyagoo nimankaasi hadlaya waxay dhahan waa dhulka ugu istaraatiijisan, waa dhulka aanay Somaliland ka dumayn, markaa waa in lagu yeeshaa iyaga gudahooda cid. Waxaad haddaba moodaa baryihii ugu dambeysay inay jirto fududeyn gudaha Somaliland in la kiciyo intan dhexe ee ay iyagu ku taamayaan cadowga. Haddeer bariga Somaliland arrin baa ka taagan, waana arrin qaad. Waxaad moodaa inaan u noqonnay waktigii jabhadaha, oo dhowaan waxaad arkayseen 2 maalmood ka hor iyada oo la gubaya qaad uu leeyahay nin ganacsadaahi. Waxaa kaloo aad la socotaan in laysku haysto arrimaha tan oo gobolka Sanaag in laysku haysto laba beelood oo walaalo halkaa wada dega, ganacsata kasoo kala jeeda oo qaadka halkaa keeni jiray. Inkastoo aanan arrimaha qaadka iyo siduu ku iman jiray iyo ganacsatadiisa kala aqoon aanan ku xeel dheerayn, haddana markii aan waraystay waxaa lay sheegay in halkaa laba nin oo ganacsata beelaha halkaa dega kasoo jeeda ay keeni jireen qaadka min 15 bishii, 30-ka bisha in min 15 ay keeni jireen. Marka waxay leeyihiin nin ka mida baa kooto loo xidhay. Ee qolaa hadlaysa, warbaahinta ka hadlaysana waa arkay. Haddaba amuur baa ka taagan barigan Somaliland, waana amuur qaadin wey. Iyadoo ay taasi jirto, waxa weeyaan waxaad la socotaan in cadowga Somaliland uu isku dayayo si kasta oo uu dadkeena isugu dili karo inuu isugu dilo. Waxay ahayd xukuumadda iyo madaxda iyo ilaahay xukuumadda raadee madaxweynuhu ugu horeeyo inay sameeyaan bal inay arrinta halkaa soo jiitamaysa inta muddada, weliba goorta waxaan jiitamaya waa in muddo arrintaa inta muddadaa soo jiitamaysa ee arrinta qaadka ah in wax laga bedelo. Talabaada kale, iyadoona la yaab kale, qaadkan laftigiisa laysku haysto ee marna la gubayo marna laysku haysto waddooyinka laysu gelaya, wuxuu ka soo degayaa Buuhoodle. Buuhoodlaa lagu cashuurayaa isaga oo ayuu soo gelayaa Somaliland oo halkaa soo maray. Marka waa arrimo la yaab leh in waxa weeyaan xukuumaddu ay oo madaxweynuhu ugu horeeya uu hawshaa dhammayn kari waaye minorka. Waxa weeyaan ganacsatada sidii ay u keeni jireen ama sidii kale lagu heshiisiin karo in lagu heshiisiiyo, hadday heshiin waayaanna in laga joojiyo dalka qaadkan, waana qaadka mirooga loo yaqaano, qaadka laysku haysta. Marka amuurtaasi way jirtaa, ragna waa ku taamayaan Somaliland sidii ay u burburin lahaayeen oo geed dheer iyo geed gaabanba waa u saaran yihin. Qodobka halkaasaan kaga tegaya waa arrinta aad moodo in loo fududaynayo cadowga Somaliland godololooyin naga soo geli karo. Waayahay, aynu u noqono. Waxaa la socotaan galbeedka Somaliland ayaamihii ugu dambeysay dagaal baa ka jira. Dagaalka galbeedka Somaliland ka socdaana waxa uu ku bilaabmay buuggii Xeer Ciise ee la yidhi waxaa lagu qabanaya halka iyo Saylac, oo xukuumaddu dhowr go'aan oo kala noocnooca ay ka soo saartay.
Iyadoo ay sidaa tahay, halkaa dagaal baa ka bilaabmay. Wasiirka arrimaha gudaha laba jeer buu tegey. Labadaa jeer uu tegey waxba kama soo naasacadaan. Shalay waxaa leeyahay wasiirka arrimaha guduhu waa hadlay, waxa uu sheegay inuu dagaalkii halkaa soo gabagabeeyey. Waxa kale uu arrintaa ku daray inaanay jirin dad ka soo gudbay xuduudaha ama dalal ku lug leh oo waxa weeye halkaa ka wada amni daro. Saa la socotaan, Somaliland baryihii ugu dambeysay waxaa lagu taamayey in amni darro lagu sameeyo oo galbeedka Somaliland lagaga sameeyo. Waanaad ogtihiin inay dalal cadow ah hareeraha inaga xigaan oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid tahay. Halkaa wasiirkuna wuxuu sheegay dalalkaas inaanay waxba inagaga iman. Haddaba dagaalkii uu sheegay lasoo gebagabeeyey isla shalay uu hadlay buu dhacay. Maanta mid ballaadhan baa dhacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa kala dhexgal ku sameeyey, muuqaale iska duubayeen dagaalku siduu socdo. Waxaa kaloo la arkayay qoryo waaweyn oo dhashiika ka mid yahay oo iyadana halkaa ka socota. Marka waxaad moodaa inaan weli lagu guulaysanin sidii loo afjari lahaa colaadda halkaa ka socota, waana mid u fududaynaysa cadowga Somaliland meelo ay ka soo galaan iyo godololooyin ay ka heli karaan inay ka soo galaan Somaliland. Taasina waa taa wasiirka arrimaha gudaha isaguna oo arrintan sheegay in dagaalkana lasoo dhameeyey, xagga Jabuuti iyo meelaha kale ee xuduudaha aynu la leenahay Etoobiya aan laynaga soo gelin. Iyadana waxa weeyaan dad fara badan baa su-aala iska weydiinaya, maadaama aan cidi xagga aynaga soo gelin, maxay yihiin qoryaha waaweyn iyo hubka laysu adeegsanaya, dhinacay rasaastu ka soo gashaa, iyaa caawiya, waxaan dagaalamaya waayo kii la dhameeyey oo sheegay wasiirku halkaabuu ku dambeeyey dagaalkii la dhameeyey. Marka arrimo badan bay iska weydiinayaan dadka reer Somaliland arrintaa uu wasiirku sheegay. Waxaa kaloo aad moodaa inay muuqato inaanay weli xukuumaddu awood badan saarin, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hore hubka uga soo dhigay jabhadihii SSB iyo sidoo kale G36 oo awood badan lahaa oo hubaysnaa. Ninkaas hubka ka soo dhigay weli rool muuqda kumuu yeelanin dagaalka ka socda galbeedka Somaliland, inkastoo la sheegayo hadeertolo inuu tegi doono, haddana meel muuqata ama mansab muuqata kumuu lahayn intii halkaa waxa weeyaan laga waday hawsha waawaanta. Iyadana waa la eegi doonaa bal halkaa waxa ka soo kordha. Dhanka kalena, Somaliland mar kasta oo ay cadaadis badan iyo Ilaahay kuma daraada cadaawad badan ku timaado, waa mar kastoo ay guusha u dhowdahay. Dalal kale oo Somaliland aqoonsanaya inay jiraan aad baa loogu badinaya, bal iyadana waa la eegi doonaa halka ay ku dambayso. Warkan warka xigay.